قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الشاعر: لدن إذا لوينت سهل معطفي، ألوى إذا خوشنت مرهوب الشذا، يعتصم الحلم بجنبي حبوتي، إذا رياح الطيش حبوتي بيضة. نعم. يعتصم الحلم بجنبي حبوتي، إذا رياح الطيش طارت بالحبا، لا يطبيني طمع مدنس، إذا استمال طمع أو اطبا، وقد علت بي رتبا تجاربي، أشفين بي منها على سبل النهى، إذ امرؤ خيف الإفراط الأذى، لم يخش مني نزق ولا أذى، من غير ما وهن، ولكني امرؤ أصون عرضا لم يدنسه الطخا، وأصون عرض المرء أن يبذل ما ظن به مما حواه وامتصاه، والحمد خير ما اتخذت عدة، وأنفس الأذخار من بعد التقى. وكل قرن ناجم في زمن فهو شبيه زمن فيه بدا، والناس كالنبت فمنهم رائع غض نضير عوده مر الجنى، ومنه ما تقتحم العين فإن ذقت جناه ساغ عذبا فهي لها. يقوم الشارخ من زيغانه فيستوي من عاج منه وانحنى، والشيخ إن قومته من زيغه لم يقم التثقيف منه ما التوى. كذلك الغصن يسير عطفه لدنا شديد غمزه إذا عسى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaynu ku jirnay kitaabkii tacliiqi ama sharxi yarka ahaa oo maqsuurata Ibnu Durayd, maqsuura libni Durayd radia allahu tacaala canhu waraximahu rabbi jala wacala. Waxaan ka bilaabaynaa maanta haddii Ilaahay idmo sida aad akhrisay 138 beydka. Dabcan waa kitaabkayga, kutubta waa kala duwan yihiin xagga lambarinta. Cabdiraxiim, imsuu nambarkaa ku yahay? Nambarku uma qora soo maha? Adinkana mise idin qoran 100? Adink ma idin nambarsana miya? 152. Nacam, 152 ama 180 38. Abyaadani inta inooga hartay kitaabka taqriiban waxay u badan yihiin xikam iyo yacni ammaan uu is ammaanayo marka qaarkood, laakiin min khilaali alxikam buu maaragtay wadi doonaa. Beedyaal baa inooga haray ammaantuu naftiisa ammaanaya shaacirku. Ujeeddaduna waa macaani mufridaadka koleytoba. Wuxuu yidhi: ladnun idaa luwiitu sahlun mactafi, alwa idaa khushintu marhuubu shada. Ladnun, ana ladnun, anigu mid jilicsan baan ah. Ana ladnun, alladnu allayin, waxa jilicsan baa la yidhaahdaa. Ana ladnun, mid jilicsan baan ahay. Idaa, nacam, idaa luyintu, nacam, haddii lay maaragtay lay jilciyo. Waa ficil mudaaric, waa ficil, nacam, mabni lilmajhuul, Min almulaayana laga keenay, min almulaayana laga keenay, waa mabniyu lmajhuul, sax? Min almulaayana, min allayn, jilcintii laftigeed weeyaan. Ladnun idaa luuyintu, haddii lay jilciyo. Sahlun, mid sahlan baan ahay. Sahlun mictafi, mictafi yani waxa weeyaan leexitaankaygu, sahlun mid sahlan weeyaan. Mictafi sahlun, sahlun miduu sahlan yahay weeyaan mictafi leexintaydu. Alwa ana alwa, garmaqaate ayaan ah. Idaa khuushintu, haddii laygu adadkeeyo. Marhuubu shadaa anaa marhuubu shadaa, mid laga baqo ayaan ahay dhibkiis. Maxa uu leeyahay hadalku? Khulaasadu hadalku waxay tahay, qofkii i wanaajiyana nin aada u jilicsan oo dabeecad wanaagsan baan ah, laakiin qofkii iga hor yimaada waxa weeyaan dhagax garmaqaatahan ah, laygana baqayo, sharteeda laga baqo. Sida la ila dhaqmo ayaan dadka ula dhaqmaa, macnaheedu weeyaan. Marka mararka qaarkood muuminka dabcigaas inuu yeesho gaalada xaggeeda ammaan baa Qur'aan ku soo aroortay. Shicirkiisa waxaan dhici karaynaa acdaada islaamka muuminku noocan oo kale inuu noqdo, Qur'aanka ammaantiisa ku soo aroortay: ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Marka muuminiinta loo fiiriyo dhexdooda way isu naxariiso badan yihiin, laakiin qofka muuminka haday jeer naxariistu ammaan ma ahan, inay sajiye u tahay. Mawaaqifta qaarkeed muxuu u baahan yahay inuu adkaado. Walidalika laleeyahay yani ashidaau cala alkufaar, acizatin cala almuminiin, acizatin cala alkaafiriin, sawfa yaati Allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuuna, adilatin cala almu'miniin, acizatin cala alkaafiriin. Marka waa cagsiga, waa hal dabci ah qofku inuu yeelan karayo. Nabigeena alayh sala slam aad u naxariis badan buu ahaa, naxariis badan, laakiin marka loo fiiriyo acdaada Ilaahay waxaa lagu yiri calayhi salaatu wasalaam: jaahid alkufaara walmunaafiqiina waglud calayhim, maca annahu kaana nabiyu raxma, khafiif u ahaa, laakiin marka loo fiiriyo munaafiqiinta waqlud calayhim bal ku adkaa. Inuu marka qofka muuminka ahi inuu qofku yeesho dabeecadda munaasabka, xikmadduna waa sidaas weeyaan, waa wadcu shay fi makaanihi almunaasib. Markay shidda u baahan tahana waa inaad shadiid tahay, markay liin u baahan tahay waa inaad layin tahay, waa inaad mawaaqif tahay, ma garanaysaa nooca ay tahay ku xiranta shaygu, ma garanaysaa. Marka waa dabci noocaas, laakiin asagu wuxuu ku saleeyey ama dadka qofkii wax ii tara mise qaldan weeyaan. Qofki wax ii tarana maarata inaan u jilicsano, qofkii aan wax ii tarina ku adkaado. Muuminku ayadoo la dhibay buu jilicsan yahay muuminiinta kale marka loo fiiriyo, laakiin xagga marka loo acdaada Ilaahay subxaana wa tacaala waa masalo maaragtay ka duwan ay habboon tahay noocaas oo kale. Marka ammaantaasuu isku ammaanaya. Ammaanta wuxuu leeyahay ladnun. Ladnun markaan aan issaarayey ama aan fasirayey waxaad ka garateen inaan khabar ka dhigay, soo sax maaha? Mubtadihina aan gooyey, aan xadafnay, saasaan usoo qadaraa iri ladnun anaa ladnun ayaan iri maarta, leanna mubtadaan xadfay markaas, waana icraabaadka qayb kamida weeyaan. Waxaan sheegay alladnu huwa layin, waa waxa jilicsan weeyaan. Gusnun ladnun waxa weeyaan waa laan jilicsan weeyaan ayaa la yidhahdaa. Gusnun ladnun waa laan jilicsan oo kale. Ladnun anaa ladnun, nin jilicsan oo dabacsan baan ahay. Dabcigayga iyo hadda wuxuu jeeda dabcigiis mid uu dabacsan yahay, xasuna alkhuluq walayin aljaanib ayaan ah. Laakiin waa goorma? Idaa luyintu, waa markii maaragtay aniga la ii jilicsanaado weeyaan. Ciddii ii dabacda waan u dabacsanaa. Idaa luyintu min almulaayana, sax, waa ficlu mabni lmajhuul satir Sulaymaan, naayib faacilkiisana aawe? Waa ta'da weeyaan, sax weeyaan. Idaa luyint marka waan jilicsanahay, laakiin jileeciisu muxuu ku qaydan yahay? Cindamaa yulaayanu lahu, marka loo jilicsanaado ayuu ku qayd, maa garanaysaa. Sahlun mactifi, aan mactifi ka dhigno mubtade, sahlun aan khabarka ka dhigno, sax soo maaha? Mactifi leexitaankaygu sahlun mid fudud weeyaan. In la leexiyo meesha rabtaad ii kaxaysan kartaa, waxaa rabtaad ii sheegi karaysaa. Marka inaad leexin, cadafa thaniya cidfihi bima alcidfu Huwa waxa weeyaan waa athaniy, waa jebitaanka iyo leexitaanka weeyaan. Nacam. Sahlun na waa iska caadis, erey sahl Soomaaliga waa sahl baa la yihahdaa, mid uu fudud yahay weeyaan mactifi leexitaankaygu. Alwa, alalwa huwa shadiid alkhusuuma, waa qofka maarata garmaqaataha waxba aysan gelin. Alwa arajulu ay bimacnaa saara shadiid alkhusuuma, murankiisu miduu daran yahay weeyaan. Marka garmaqaatan ahay buu leeyahay. Alwada marka waxaan ka dhigaynaa khabar ayaan ka dhigaynaa, ana alwa, anugu waxaan ahay garmaqaate, laakiin waa goorma? Idaa khuushintu, haddii laygu adadkaado. Cagsigeeda waxa weeyaan luuyintu ayo maarata khuushintu min alkhushuuna, shayun khashin, alxajaru khashin, soo sax maha? Walxadiidu khashin, shay khashin waa shay adag weeyaan. Marka asna wuxuu ka dhigay waa mabniyun lilmajhuul, ficil mugayiru siiq asagana sidoo kale ah. Marka haddii laakiin laygu adadkaado garmaqaatan isu bedelayaa. Idaa khushintu marhuuba shada, marhuuba shada, marhuubu shada waan godnay. Markaas mutuunta qaarkood marhuuba shada la kor dhigana waa maanta marka xaal laga dhigo. Haddaan laakiin godno marhuubu niraano waa khabar asna, ana marhuubu shada weeyaan, waana sida fiican. Anigu waxaan ahay marhuub min alrahab, laantum ashaddu rahbatan fi suduurihim. Alrahabu huwa alkhawf ashadiid. Marka wuxuu leeyahay marhuubu ashada, ashada huwa aladaa, ashada shadawaan baa lagu jamciya. Shada waa waxa weeyaan waa aladaa weeyaan. Ayib, alxidatu waladaa, adayga iyo maarata dhibka weeyaan. Marhuubu aladaa, dhibkiisa mid laga baqo ayaan ahay weeyaan. Soo sax ma? Marhuub aladaa yani marhuub ashada, bimacnaa marhuub aladaa, marhuub aladaa, marhuub shada, dhibkiisa mid laga baqo ayaan ah. Marka waan fahmnay khulaasat lqowl, hadalkiisu saas buu u dhacaya maarta. Inaa haddii la ii jilicsana waa jilicsaan, haddii laygu adkaadona waa adkaan. Nin adagoo weliba laga baqo dhibkiis ayaan isu bedelaya. Was amaanaya weli. Yactasimu alxilmu bijanbay xubwati idaa riyaaxu tayshi taarat bilxuba. Wuxuu leeyahay yactasimu, wuu qabsanayaa, waa magangelayaa, alxilmu dulqaadku, bijanbay xubwati, jilib xirkayga ama garwaaxigaysigayga labadiisa dhinac, idaa kolkii riyaaxu tayshi, fudfudaydka dabaylihiisu, daarat ay la duusho, bilxuba jilba xirka ay la duusho. Waa maxay hadalkaani? Furfuraynaa insha Allah. Horta jumlada asalkeedu say u dhisneed idaadaan ka bilaabaynaa. Bega masraca ugu hooseeya, masraca dambe ayuu asalka horu dhiciisu waayey, oo yactasimu waa idaada ku camal falaysa, soo sax maaha? Marka waxay ahayd idaa kolkii riyaaxu tayshi, fufudaydka dabaylihiisu, daarad ay la duusho, bilxubaa jilbaxirka, yactasimu wuxuu magangelayaa bijanbay xubwati, yactasimu wuxuu magangelayaa alxilmu dulqaadku, bijanbay xubwati, jilbaxirkayga dhinacyadiis. Hadalku saasuu ahaa, soo sax maaha? Marka hadalka waxuu u jeedaa, waxaa laga yaabaa Soomali raggiina daayarta meeshan ku koray inaa qaarkeedna xubwada aadna oqon, laakiin Soomaalida way yaqaaniin. Waxa weeyaan raggu markay fariistaan meel fariistaan, Soomaalida waxaa la yidhaahdo garwaaxsi ama jilbaxirad ayuu fariistaa. Ninku intuu fariisto oo labada jilbood taagto ayuu marada maarata jilbaha ku xirtaa, soo sax maaha? Taas waxaa la yidhahdaa xub waa la yidhahdaa. Nacam, ixtaba arajulu fii jalsatihi, waana caadaadka mujtamacaadka qaarkood ay leeyihiin, Soomaalida ay ka mid yihiin.
Inay, ma garanaysaa, saas loo fariisto. Markaasaa la yidhaha ixtaba alrajulu fi jalsatihi. Marka waxa weeyaan, maxaa la yidhaha, jilbaxirad iyo garwaaxaysi iyo maxaa magac kalu leeyahay, Soomaalida magacya u yaqaaneen dhowr ah. Almuhim, barida intuu dhulka saarto, an yalufa thawbahu wara'a adahri wa wara'a rijlayn oo kale, intuu dhabarka dabada dhigto uu labada lugood marada ku xirto, maarta si fiican u noqonaysaa. Wa naha nabiyu sala allahu alayhi wasalam an yaxtabiya arajulu fi yowmi aljumca. Riwayada xadiis soo arortay. Saxaabada qaarkoodna waxay yidhahdeen waa saxaabada way samayn jireen, laakiin waxaa la diidaya qofka inuu maro asagoon hoos ka haysan, cawrada muuqanaysa hadduu ixtibaa sameeyo. Nacam, almuhim, xubigu waa kaas weeyaan. Marka laakiin hadalkan markaa laleeyahay maahmaah carbeedaa jirto, fulanun laa yani fulanun laa yaxullu xubwatahu aw fulanun laa tuxallu xubwatuhu. Hadal noocaas oo kalaa jira, maahmaha ah, hebel ninka la yidhaahdo jilba xirkiisa lama furo. Sax ma erga mahmada ku wada weeyaan. Marka laleeyahay hebel jilba xirkiisa lama furo, waxay uga jeedaan waa nin degan oo fudud, aan fududayn, si sahlan xubada isaga ma furo. Yacni waa nin lagu soo hirto oo degan oo fadhiyo oo, ma garanaysaa. Waxaa ka soo horjeeda ninka tayshka la yidhahdo, waa qofka fufudo, yani boodboodaya, kaasi jilbihiisu ma xiro, nin degan maa, waa nin fudfudud weeyaan. Marka waxuu rabaa inuu sheego in maaragtay anigu nin odayahan ahayo, ragga dadkan meel u fariistaaho, jilbaha ayaan xirtaaho, aniga ayaa laygu soo hirtaaho, gaararkayga la fariistaa buu leeyahay. Weliba waxa weeyaan ma furanayo uu leeyahay jilba xirkayga markay ragga fudfuday ay boodboodaan maarata, ee dulqaadkayga daraaddeeda waxa ahay nin miisaan leh oo degan oo loo yimaado oo lagu soo ag fariisto oo, ma garanaysaa, oo aan fudfudayn baan ahay buu rabaa in isku ammaano. Nin markaa fudud ma ihi, waan isgaarsiisan baana. Hadalku marka saas uu dhigayaa. Marka wuxuu leeyahay yactasimu, wuxuu magan galaa. Ictisaam bimacnaa yastamsik, wactasimuu bixabli illah bimacnaa istamsiku, qabsada weeyaan. Yactasimu yastamsiku, wuxuu qabsadaa oo maaragtay magan galaaba alxilmu, dulqaadku, odaynimada iyo deganaanshaha iyo isgaarsiinaanta ayaa xilmiga la yidhahda maarata, bikasri ilxaa. Xulmi haddii la yidhahna waa qarowga, soo sax maaha? Marka bilxilmi, xilmigu waxa weeyaan waa deganaanshaha, maaragtay isgaarsiinta qofka hayinka ah. Marka xilmiga wuxuu ujeedaa dadka axlaamta leh, yani ma garanaysaa, oo degan ayaa wuxuuba magan galaa xilmigu bijanbay jaanib ow tathniyeeye weeyaan, soo sax maaha? Markaasuu u idaafeeyo xubwada, bijanbay xubwati, jilba xirkayga dhinacyadiis xilmigaabaa kusoo higta buu leeyahay. Maxuu ujeedaa? Nin degan baan ahay, dadka degan baana ila fariista macnaheeda weeyaan. Marka bijanbay xubwati, jilba xirkayga labada dhinac ayuu xilmigu dulqaat. Waa goorma? Waa ragga fudud markay fududaadaan. Idaa waqtigii riyaaxu tayshi taarat, idaa taarat hadday duusho riyaaxu tayshi, fudfudinta dabaysheedu, bilxuba, jilba xirka hadday la duusho. Raggii fududaa markay kacaan, ama ma garanaysaa, waxay fududaa ee duldulaan, anigu waxaan ahay hayin degan oo yani caaqilinimada kutusinaysa. Qofka bisil oo caqliga leh ma fududaado aqwaasha iyo hadallada la odhanayo iyo waxa la sheegayo, iyo nin miisaan laho degan baan ahay buu kuleeyahy, ma garanaysaa, si sahlan uma fur. Marka idaa riyaaxu tayshi taarat, sida macruufka ah, idaada dibadeed marka qaarkood nuxaadda qaarkood waxa weeyaan ficil waa inuu yimaadaa bay leeyihin, daaradda saasa soo hormariyaan, riyaaxna ay faacilka ka dhigayaan, laakiin way bannaan tahay, qur'aanka iyo way ku soo aroorto, waxba muhiim ma aha inaan qadarno oo idaada waxa weeyaan riyaax waxaan ka dhigaynaa mubtade, waana idaafaysanta, soo maahan? Idaa riyaaxu tayshi daarada, jumladaasna khabarkii baan ka dhigi karaynaa, waxba mushkila maaha, soo ma? Saas daan icraabno. Idaa kolkii riyaaxu dayshi, fufudaydka dabaylihiisu, daarat hiya ay duusho maarta.
Maxay la duulaysaa? Bilxuba. Ba'du waa baau tacaddi, inuu ku gudbiyo ugu talagala. Hadday la duusho bilxubaa, jilbaxryada ay la duusho, markaas ayuu yactasimu ou magan gelayaa alxilmu dulqaadkii bijanbay xubwati. Badan kalena waa baau tacaddi, bijanbay xubwati, yacni jilbaxirkayga dhinaciis ayuu magangelayaa xilmigu. Nin xaliimaha lay arkayaa markay dadka fufudaaday ay dulduulaan maarta, ay furtaan jilbixirka furtaan. Waa waadixaan u malaynaya jamaaca hadalkaas. Walaa yatibinii walaa yatabiinii tamacun mudanisun ida istamaala tamacun aw iطaba. Laa yatabiinii horaan usoo marnay lafdigaas, in badan baan soo marna marinaya. Laa yatabiinii asluhu waxaa laga keenay min taba yadbu, mithlu dacaa yadcuu oo kale ayay ahayd. Bimacnaa laa yatabiinii, aniga waxa weeyaan ifudaysan maayo oo ileexsan maayo oo ikicin maayo damacun damac, nin damaci kiciyo ma ihi sideedaba. Laa yatabiinii, laa yatabiinii tamacun, damaci kicin maayo, damacaasoo mudanisun oo mid wax wasaqeeya ah, sharafta dadka wax u dhiba ikicin maayo. Ida istamaala hadduu leexsado damacun, damac uu leexsado, aw iطaba ama uu jiito maaragta damaci. Laa yatabiini waxaa la yidhaahdaa laa yatabiini ta bay ahayd asalkeedu. Hadda laba da'aad weeyaan, da iyo ayay ahayd, ma garanaysaa? Laba daa la isku idqaame weeyaan, ta baa ku jirta, ta bay asalkeedu ku jirtay. Marka ta'du haddii ay dhacdo, nacam, xuruuftan idbaaqa gadaashiisa hadday dhacdo, waxaa loo bedelaa da baa loo bedelaa. Da'dii baa marka da'dii kale lagu idqaamay, soo maha? Asalkiisu waxaan iri waxay ahayd daba ayay ahayd, soo ma? Hal da bay ahayd. Laa yatab taabayni ta bay ku ahayd yaa ku xigtay ha bayat taa'ifatun oo ma garanaysaa, wastabir oo kale iyo wastabir ta bay ahayd. Almuhim, marka da baa loo bedelaa. Dada haddii loo bedela, dadi lagu idqaamay meeshaan xuruf itbaaq kabacdi hadday dhacdo maarta ta'du. Marka saas asalkeed saasay ku timid. Laa yatabiinii, aniga ileexsan maayo, laa yastamiilunii walaa yadcuunii oo kale u dhigantaa, aniga ii yeeri maayo. Daba bimacnaa yadbu, dacaa yadcuu, macnaha xagga macnaha isku mid weeyaan, wasanka iyo macnahaba. Laa yadcuunii, aniga ii yeeri maayo, ileexsan maayo, damacun damac, damaci fudaysan maayo. Nin damac badan ma ahi, nin hunguri badan maxay dhaheen Soomaalidu? Nacam, ha, nin soore kaa qaaday, nin seef kaa qaaday, ha, nin soore kaa qaaday, nin seef kaa qaaday ka roon. Sax weeyaan, waa sax weeyaan. Nin soore kaa qaaday, nin seef kaa qaaday ka roon. Yani ninkii damac u dhintay waa nin maaragtay waxa liita bu ay ka dhigayaan maarata. Marka wuxuu leeyahay damaci aniga ijiidan maayo iyo maaragtay hunguridoon iyo wix lamid ihi. Damacaasoo mudanisun, damacii buu sifeeyey, wuxuu ku sifeeyey annahu mudanis. Addanis huwa alwasakh, thawbun mudanas, mara la wasakheeye weeyaan, thawbun wasakh weeyaan. Marka damacani yudanisu alacraad wa yudanisu sharaf, qofka sharaftiisa iyo qiimihiisa meel uga dhacaa. Nin hunguri badan waxa weeyaan waa sharaf ma laha, soo sax maha? Nin damac badani qiimo ma yeesho. Damaciisa wuxuu keenaya waxyaalo fara badan inuu meelo badan ka dhaadhaco maarta. Marka aniga wuxuu leeyahay ma ihi nin damac badan sideedaba, damacna qiimahayga sharafteyda meel uga dhici maayo, ee waxaan ahay nin maaragtay naftiisa ka adag, guri badnayn. Marka ay soo jiidan maayo, laa yatabiinii ay laa yastamiilunii, leexsan maayo, soo jiidan maayo damacun, wax damac la yidhaha, damacaaso mudanisun, wax wasakheeya maarta, yudanisu alacraad wayudanisu alrujuula wayudanisu alkaraama.
Marka karaamadeyda damaci meel uga dhicin maayo. Idaa waktigii istamaala hayrii, yani marka uu leexsado damacun damac, markuu dadka kala leexsado. Ida istamaala damacun hayri, dad kale markay damaca leexsado, aniga damac maarta leexin maayo. Aw iطaba, ida istamaala aba, haddii uu leexsado dadka, yani maaragtay damaci wax la mid ah. Daba waana soo qaadan, waa isku meesha weeyaan. Waa laba lafdi oo miisaanka ku toosinayay, wuxuu ku toosinaya wasanka inuu maarata keeno meesha. Nacam, laa yatabiinii damac, damacun maxaan icraabnay? Waa faacilkii, sax? Mafcuulkiina aawe? Ya ya-da weeyaan. Nacam, sax weeyaan, mafcuulkiina waa ya-daas weeyaan, leanna anagii qaadna qaacide ah, ya-dan bacda nuun wiqaaya dhacda maxay noqotaa? Hada jeer ficilay noqot, way nasibsanta. Ayib, waa yahay. Laa yatabinii tamacun, mudanisna waxa weeyaan waa sifo litamac weeyaan, soo sax maahan? Ida istamaala iyada waa iska caddahay, istamaala faacilkeeda waa damacaasi. Aw itabana waxay ku cadfan tahay damacaasay ku cadfantah, sax soo maaha? Ay ku cadfantah. Marka ciraabteeda waa saas weeyaan. Wuxuu yidhi: waqad calat biya rutaban tajaaribii ashfayna bi minha calaa subuli nuha. Waqad calat, dhab ahaantii way kor noqotay, biya aniga, rutaban darajooyin sarsare, tajaaribii tajribadeyda, erfuranhaydkayga iyo tajribadeydu darajooyin sarsare bay aniga i gaarsiiday. Ashfayna biya, waqad ashfayna biya, xaal ay maaragtay ii dhoweeyeen rutabtaasi, biya aniga, calaa subuli nuhaa, caqliga wadooyinkiisa, ama calaa subli nuha, caqliga waddadiisa, minhaa xaal ay rutabtaa ka mid tahay. Marka wuxuu leeyahay hadalka khulaasadiis waxa weyan, af Soomaaliga haddaan ku turjino, soo dhaweyno, wuxuu leeyahay: anigu horta nin waxaan ahay waaye arag ah. Waayo aragnimada aan adduunyada u leeyahay ayaa waxa weeyaan waxay ii kordhisay caqli iyo maskax badan ayay ii kordhisay, leannahu caqligii Ilaahay i siiyey oo laygu abuuray waxaa iigu sii kordhay inaan khibrad badan yeeshay. Marka khibradaasi waxay dhaxal siiday inaan garto waxa danta ku jirto iyo maslaxada inaan garto iyo nolosha inaan fahmo maarta. Waana xaqiiqa jirta weeyaan, qofku khibraddu waxay siidaa aqoon fara badan bay siidaa maarta, erfuranhaydnimada u yeesho iyo khibrada maarta, experiencega qofka ah, maskaxdiisa waxba usii kordhaya. Hadalkiisa khulaasadu waa intaas weeyaan, isku ammaanaya. Laakiin alfaada aan fiirino. Waqad calat, dhab ahaantii way kor noqotay, tajaaribii ayaa faacilkii ah, tajaaribtaydu way kor noqotay oo biya aniga way iqaaday. Baad waa baadaan niri, ma garanaysaa maxaan niri? Waxaan ku sheegnay baab atacadi. Marka tajaaribtii baa kor ii qaaday weya. Calat biya, way la kor noqotay. Dahabtu bihi markaa leedaha waan kaxaystay weeyaan, soo sax maaha? Baad leeda, ma garanaysaa? Sharabtuhu, marartu bihi iyo wixii lamida, ma garanaysaa? Marka qaarkood haba badan baa loo gudbiyaa ficilka, ama toos loo gudbiyo, shid loo gudbiyo, ama hamse loo gudbiyo, ama waxa lagu gaara xarfu jar, hada jeer ku xiranta maarta sida loo gudbiyo. Wuxuu leeyahay: waqad calat, way kor noqotay, biya aniga la jirankay waxa i qaaday, tajaaribi, jamcu tajriba, tajriba ayaa tajaarib baa lagu jamciyaa. Waqad calat taada ta'niiskana waxaa keenay liannahu faacilkiibaa jamca, wa kulu jamcin mu'anath, soo sax maha? Marka faacilka saas maarata tajaarib, walidalika faacilka nuunu niswa ka dhigi doonaa. Waxuu yidhi maarata ashfayna, haddana waxa u celinayaa maarata nuunu niswa ayuu maaratay ayuu ka dhigi u dhigi faacilka u dhigi doonaa, lan tajaaribta mu'anath ah. Marka wuxuu leeyahay: waqad calad, way iqaaday, biya aniga, tajaaribi, tajaaribi, tajaaribtayda, jamcu tajriba. Dadka qaar waxay yidhahan tajruba, waana khalad baa la yidhi maarata. Dadku aad bay u isticmaalaan inay godaan tajruba. Luqada Carabiga ma aha, waa tajriba bilkasri weeyaan. Marka tajaarib weeyaan, tajaarub ma ah. Lahu tajaarub lama yiraahdo, saas idin qoran maaha may.
Tajaarubun miyaa ku qora? Ma idaafayn. Adinkana tajaaribi. Nacam. Ayib, waa tajaaribi asalku saas u malayn doonaa. Waqad calat, way sara martay dhab ahaantii, biya aniga, tajaaribii tajaaribtaydu, rutaban waa mafcuul bihigii, waxay ii qaaday darajooyin sare weeyaan. Jamcu rutba ayaa waxaa lagu jamciyaa rutab. Marka waxa weeyaan way i qaaday oo darajooyin sare baa waxay ii qaaday, ayay ii qaaday maaragtay tajaaribteydii. Ashfayna biya, waqad ashfayna biya, macnaa qadda waxaan u qadaraya leanna waa xaalaynaynaa, ya-da tajaaribi ku jirta damiirkan ka xaalaynaynaa. Marka waa anagii niri ficilka maadi haddii laga xaalaynayo waa in qad loo qadraa si loogu soo dhoweeyo xaalka, soo ma? Waqad ashfayna xaal ay dhoweeyeen. Ashfayna faacilka nuunta ah xaggee buu u laabanayaa faacilku? Tajaaribta. Ha, nuun niswa hadda, soo maha? Marka faacilku waa tajaaribtii leanna waa isagaa jamca. Waqad ashfayna xaal ay ii dhoweeyeen biya aniga calaa subli nuhaa, caqliga waddadiisa, minhaa xaal ay rutabta xaggeeda ka ahaatay. Minhaada damiirku wuxuu u laabanayaa sidoo kale rutabta u laabanaya. Calaa subli nuhaana waxaa ku tacallujinaysaa ashfaynaad ku tacallujinaysaa. Ashfa wa shafa hore usoo qarnay, calaa shafa jurufin haarin, soo sax maaha? Qarka waxa weeyaan, marka waxay ii dhoweeyeen oo qarka ii geeyeen calaa subli nuha. Nuha waa jamcu nuhya wa huwa alcaql, wasumiya alcaqlu nuhya liannahu yanhaa saaxibahu can alradaa'il. Wuxuu ka reebaa qofka xumida ayuu ka reebaa caqliga maarta qofka ka celiya. Dayib, waa yahay, erey cusub kuma jiro meeshan. Wuxuu leeyahay ida mru'un khiifa liifraadi aladaa lam yukhsha minii nazaqun walaa adaa min gayri ma wahnin walakinii imru'un asuunu cirdan lam yudanisuhu takha. Ida mru'un haddii qofi khiifa laga baqo liifraadi aladaa dhibkiisa xadgudubkiisa haddii qof laga baqo, lam yukhsha lagama cabsado minii aniga nasaqun fudfudayd walaa adaa dhibna laygama baqo, min gayri maa wahnin, min gayri wahnin taagdarra la'aan xaggiisa xaal uu ahaaday. Walaakinii anigu imru'un qofaan ahay asuunu cirdan sharaf baan ilaalinayaa, cirdigaasoo lam yudanishu ousan wasakhaynin attakhaa ceebi aysan taabanin ayaan ilaalinayaa. Wuxuu leeyahay dadka dulmigooda haddii laga baqo iyo xadgudubkooda haddii laga baqo, aniga maarata laygama cabsado fudfudayd iyo dhib dhibkayga lagama baqa buu leeyahy maarata. Waxaan ahay dadka haddii laga cabsado dadka ay ka baqaan, raggaan laga baqin oo maaratay lasoo aado oo lasoo hirgalo baan ahay buu leeyahay. Laakiin arrintaas taagdarre igama ah, inaan awood lahayn macnaheedu ma aha, laakiin waxaa nin sharaf badan baan ahayo, sharaftaydan waxaan ka ilaaliyaa dulmiga iyo xadgudubka uu leeyahay maarata, aan ka ilaalsadaa ee taagdarro igama ah. Ee waxaan ahay nin maarata ilaashada sharaftiis ayaan dhowrtaa, sharaf baan leeyahay, nin sharaf baan leeyahay. Tacbiirka guud ahaaneed hadalkiisa waa saas weeyaan. Wuxuu yidhi ida mru'un haddii qof khiifa laga baqo, khiifada faacilkeeda aan imru'unta ka dhigno waan iraano, idaa khiifa haddii laga baqo imru'un qof haddii laga baqo liifraadi liajli ifraadi aladaa dhibkiisa xadgudubkiisa daraaddeeda haddii laga baqo, laama waxaan liifraad liajli baan ka dhigaynaa, liajli ifraadi aladaa dhibka xadgudubkiisa daraaddiisa haddii qof laga baqo, waxaa dhici kara imru'un inta mubtada ka dhigtid, nacam, lam yukhsha jumladaasna aan khabar ka dhigno banaanta, laakiin tanaa sahlan aan ku wadno. Ida mru'un khiifa, idaa khiifa haddii laga baqo imru'un qof haddii laga baqo liifraadi aladaa, ifraad min farata, farata waxa weeyaan farata fi shay bimacnaa tajaawaza can xaddihi, soo ma? Atafriidu fi shay huwa alisraacu fiihi wa tajaawuz alxaddi canhu. Qul yaa cibaadii calaa maa faradtu fi janbi illah oo kale ma garanaysaa. Wa kana amruhu furuda.
Iyo wixii lamida. Ida mru'un khiifa, haddii qof laga baqo, liifraadi aladaa, liajli ifraadi aladaa, dhibkiisa xadgudubkiisa darteed buu ujeedaa, xadgudubkiisa daraaddeed haddii qof laga cabsado, lam yukhsha minii, aniga laygama baqayo maarta. Marka lam yukhsha minii, tafsiirka hadda aan saarnay isaarkaasi waan ciraabnay. Lam yukhsha minii jawaabtii idaadaasay dhacaysaa, sax maha? Lam yukhsha jumladaasi waxay dhacaysaa jawaabtii idaa. Lam yukhsha lagama cabsado, minii aniga xaggayga, nazaqun. Nazaqun waa naab faacilkii oo yukhsha. Lam yukhsha nazaqun, nazaq washaytaanu lahu nazaqaat, min nazaqaati shaytaan waa maxay? Waa khifatu, soo sax maha? Fudfudaydkiisa weeyaan. Zaqanaka min ashaytaan nasqun, nacam, waima yanzaqanaka min ashaytaan nasqun. Marka nazaqu waa khifat, shayga intuu ku yimaado kaa taga oo dif, ma garanaysaa? Haddiiba libqa oo qarsooma, ma garanaysaa? Ayaa nazaqa la yihahdo maarta. Ha, lakin waxa weyan waxa loo intuu ku duro kaa cararaya, gaf sira ku gembina, inuu ku shaqeeyo, inuu ku tuxtuxiyo, inuu ku ma la yihahdo nasqigu. Marka waxa weyan almuhim waa altaysh walkhifa, asalkeedu waa fudaydka iyo dayshka ayaa la yihahda maarta. Waa naa'ib faacilkii lam yukhsha. Lam yukhsha lama baqayo, minii aniga xaggayga, nazaqun fudayd, walaa adana way ku cadfanta, walaa yukhsha minii adaa weeyaan, aniga xaggaygana wax dhiba laga baqi maayo. Maxaa keenay arrinkaasi? Waa min gayri maa wahnin. Maadu waa ziyaado, waxay asalkeedu tahay min gayri wahnin, xaal ay tahay arrintaasi min gayri wahnin, yani taagdarro la'aan ayadoo aan ahay. Waa xaalayn karnaaho, miniida damiirka ku jira ayaan ka xaalayn karaynaa. Haddii kaletona ficil usoo qadar, afcalu dalika dheh, arrinkaa waan samaynayaa, min gayri wahnin, taagdarro la'aan daraaddeeda ayaan samaynaya. Afcalu dalika, arrinkan waxaan u samaynayaa, marka jar mashhuur ku tacalluqi ficilkaan soo qadarnay. Afcalu dalika, arrinkan waxaan samaynayaa, min gayri wahnin. Alwahnu ma huwa? Aldacf. Allahu aladi khalaqa maxaa xamalathu umuhu wahnan calaa wahnin, dacfan calaa dacf, soo sax maaha? Wahnigu maarata, walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclown, baaraka allah fiik. Alwahnu huwa dacf luqada, soo sax ma? Laqada min gayri wahnin ay min gayri dacf, taagdaraan la'aan. Walaakinii anigu taagdarraygama aha marka in maaragtay aan layga cabsan. Walaakinii anigu lagu noqoye imru'un qofa ayaan ahay, qofkaasoo asuunu cirdan, sharaf ilaalinaya, qof sharaf ilaalinayaan ah, sharaftaasoo lam yudanishu ausan wasakhaynin, hu cirdiga, atakha ceebi. Lam yudanishu atakha. Ayb, min gayri wahnin jari mashruurka waxaan ku tacalujinay ficil aan usoo qadarnay, afcalu dalika min gayri wahnin. Walaakinii imru'un, imru'un waa khabarkii laakina, isimkeeduna waa ya-da, soo sax maaha? Walaakinii imru'un asuunu cirdan. Asuunu cirdan jumladaasi waxaan ka dhigaynaa sifatun limri'in. Markaasaan leenahay walaakinii imru'un, qofkaasoo imri'unkaasoo asuunu ilaalinaya, cirdan sharaf baa ilaalinaya. Marka jumladu fii maxali rafcin bay taaganta, soo maha? Limaada? Waa khabaru laakin. Nacam, lam yudanishu takha jumladaas ayadana sidoo kale sifo kale ka dhig oo limri'in uga dhig, ninkaasoo lam yudanishu ousan wasakhaynin aطaqa. Takha bilkha, takha yadku waxaa la yidhaahdaa alcayb weeyaan. Waxaa kaloo la yidhahdaa karbadana, kurbadana waa la yidhahdaa. Aldhalmatu wasawaadna waa loo isticmaalaa. Leylatun dakhyaau ay yidhahdaan carabtu, leylatun sawdaa oo kale, habeen madow weeyaan. Nacam, waxaa la yidhahdaa fulanun yajidu calaa qalbihi takhan, hebel ninka la yidhaahdo qalbigiisa murug buu ka dareemaya, sax maaha? Wadakhaa karb bay noqotaa. Waxaa la yidhahdaa wadakhaa huwa alcayb, meeshan waa ceeb weeyaan.
Lam yudanishu, dakha waa faacilkii, yudanishu dakha faacilkeedii amaarta, damiirku mafcuulkana cirdiga u laabanaya, soo sax maaha? Marka waa iyaduna waadix weeyaan. Ayib, wuxuu leeyahay wasawnu cirdi almar'i an yabdula maa dunna bihi mima xawaahu wantasaa. Xikmad kaleu keenaya, wuxuu leeyahay wasawnu cirdi almar'i, qofka sharaftiisa ilaalintiisu, waa an yabdula inuu bixiyo maa wixii dunna laga bakiilay bihi asaga, oo mimaa kii kamida xawaahu uu aruuriyey, kulmiyey, oo wantasaa ou doortay. Haddaad rabtid sharaftaada inaad ilaashato, xoolahaaga lagu iibsadaa macnaheed weyaan. Ninkii sharaftiisa raba inuu ilaashado, sharaftiisa waa inuu maarata xoolaha ku ilaashiya, xoolo bixiyaho sharaftiisa ka iibsada, saan loo maagin. Xoolahu aruursaday oo ku daalay ayuu bixinaya maarata, dadku xoolaha ka bakiilaan. Hadalkaas buu raba inuu yihahdo. Nacam. Wa sawnu cirdi lmar'i, qofka sharaftiisa ilaalintiisu, waa an yabdula ay badluhu inuu bixiyo weeyaan. Wa sawnu cirdi lmar'i an yabdula, jumladaasi oo maaragtay masderka laga dhalaalinayo ayaa khabarkii ah, soo sax maha? Marka waxay ahay tahay wa sawnu cirdi lmar'i badluhu weeyaan, an yabdula ay badluhu, waa inuu bixiyo weeyaan. Maada waxaa noo bannaan inaan ism mawsuul ka dhigno iyo inaan ka dhigno nakiratun mawsuufa, labada waa bannaanta, waa soconaysaa. Marka dunna bihi jumladaasi waxaan ka dhigaynaa sifa damaada, ama waxaan ka dhigaynaa ism mawsuulkii. Hadda jeer saad maada saad u fasirto. Marka ism mawsuul aan ku wadno. Wa sawnu cirdi lmar'i, qofka sharaftiisa ilaalintiisu, wa an yabdula inuu bixiyo weeyaan, maa ay ladii kii inuu bixiyo, an yabdula. Markaasi yabdula ma maxay noqonaysa xagga ciraabta? Mafcuulkii, soo sax maaha? Maada waxay noqonaysaa markaasi mafcuulkii yabdula. An yabdula inuu bixiyo weeyaan maa kii dunna bihi asaga maaragtay laga bakiilay, laga bakiilo, dunna bihi laga bakiilay. Ma huwa aladii yadunuhu linsaan? Dadku maxay ka bakiilaan? Xoolaha, soo ma? Wama huwa cala algaybi bidaniin. Quri'a bidaniin wa quri'a bidaniin, bidaa wadaat, soo sax ma? Marka waxa weeyaan huwa albukl, danna bihi bimacnaa bakhila bihi. Haddana wuxuu ka dhiga ficil mabni lmajhuul ah. Maa dunna bihi, wixii laga bakiilo ayaa waxa weeyaan xoolo ah inuu maarata qofku bixiyo weeyaan. Mima xawaahu, mintu waa bayaaniya, mima oo kii kamida, xawaahu, xawa shaya bimacnaa jamacahu. Alxaawi, kitaab alxaawi huwa kitaab aljaamic, soo sax maha? Mima xawaahu muxuu u jeedaa? Mima xawaahu mima jamacahu min alamwaal, xoolahu aruuriye, ku daalo, soo aruuriyey, waa inuu kaasoo inuu bixiyaa waarta. Marka shaygu lagu bakiilo rabaa inuu kusii fasiro, markaasoo keentay minta bayaaniya uu keenay oo mima xawaahu. Maadan kale min ma waxaadaan ka dhigi karaynaa iyada ism mawsuul lafteeda ka dhigi karaynaa. Mima xawaahuna waxaan uga dhigi karaynaa siladii ism mawsuulka, sidoo kale nakira mawsuufana waa ka dhigi karaynaaho. Mima xawaahu, mima shaygii shaygaasoo xawaahu waan dhigi karaynaa uu koobay maarta. Tii horena waxaan ka dhigi haddaan nakira mawsuuf waxaan leenahay an yabdula inuu bixiyo maa shay inuu bixiyo shaygaasoo dunna bihi asagaa lagu bakiilay. Marka maxaan ka dhigay? Nakira mawsuufa maadan ka dhigay mata ya danna miyuu idin qoray? Danna bihi mabniyin majhuulkaa fiican, liannahu danna faacilkiisii ma hayno maaragtay, mana saabiqana ma soo birin, soo sax maaha? Marka dunna bihi ayaa sax, ayaa fiican, oo lagu bakiilo biha isaga, oo mimaa kii kamid a xawaahu ou koobay, wantadana ku cadafo mima xawaahu oo wantasaan odhan lahaa, cafwan, wantasa min alintisaa oo miman ikhtaara weeyaan. Intasa shaya bimacnaa ikhtaarahu, Waa doortay weeyaan, oo wantasa uu doortay, yani xoolaha ku dadaalo, xushay inuu maarata kaydsado xoolahaasi qiimaha agtiisa ku leh inuu bixiyo. Hal saac weli ma gaarin malaya. Nacam. Walxamdu khayru ma ittakhadta junnatan wa anfasu aladkhaari bidaal mase bidaal? Bidaal, adkhaari. Wa anfasu aladkhaari min bacdi tuqa. Wuxuu leeyahay walxamdu ammaanta, ammaan baad u jeedaa, khayru maa shaykan ugu khayr badan weeyaan, ittakhadta aada samaysatay, tuqan buu idin qoran miya? Cuddatan, aniga junnatan buu ii qoray, isku meesha weeyaan. Cuddatan diyaarsi, waxaad diyaarsata kan ugu khayrka badan weeyaan. Wa anfasu ladkhaari, waxyaalaha la kaydsadona kan ugu qaalisan weeyaan mahaddu, min bacdi tuqa, alla ka baqitaanka gadaasheed. Alla haddaad ka baqdid buu kuleeyahayoo Ilahay ka cabsatid, waxaad hesho waxaa ugu sharaf badan in lagu ammaano buu leeyahay maarta. Ammaantaasna aad ku difaacdo sharaftaada, aad ku difaacdid ayaa ugu khayr badan buu kuleeyahay, ma garanaysaa? Waxaad hesho alla ka baqa ka bacdi. Nacam. Walxamdu hadda waxa ujeeda xamdu nnaas yamdaxuuk, ay ku ammaanaan, hanaau nnaas bik. Walxamdu ammaanta waa khayru maa shaykan ugu khayr badan weeyaan. Walxamdu waa mubtade, khayruna waa khabarkii, maana waa u idaafaysanta oo ism mawsuulka u idaafaysan yahay, soo sax maha? Waa fii maxali jari buu ism mawsuulka u joogaa, leanna waa mudaaf ilayhi weeyaan. Macnaa waxay noqonaysaa walxamdu mahaddu iyo ammaan dadku ku ammaanaan waa khayru maa, khayru ladii kii kan ugu khayr badan weeyaan, ittakhadta aad samaysatay, junnatan gaashaan, tudaaficuhu can cirdik, aad sharaftaada ku difaacaysa, soo sax maha? Waa gaashaankaad ku difaacaysa cirdiga, waxaad ku difaacda waxa ugu sharaf badan ammaanta buu kuleeyahay maarta. Marka ittakhadta waxa weeyaan waa jumlada, waa siladii ism mawsuulka, caa'idkii baa marka meesha ku jiro, ittakhadtahu ayay ahayd maarta, soo sax maha? Damiirka caa'idka ayaa ku jira. Junnatana mafcuulkii uga dhig, ittakhada mafcuulkeeda ka dhig. Nacam, junnatan mafcuulna waa looga dhigi karaa ittakhadta, waxaa kaloo looga dhigi karayaa inaan tamyiis ka dhigno maarta, junnatan min jihati ljunna aan iri maarta, xagga maarata gaashaanka daraaddiis, ilaana damiir haddaan soo gelin meesha ittakhadtahu, markaas mafcuulka koowaad siinayna, ittakhada mafcuulka dhigayna. Ayib, walxamdu khayru maa ittakhadta, waxaad samaysatay kan ugu khayrka badan weeyaan, junnatan gaashaan aad ka dhigato. Ittakhadta waa la garanayaa, ittakhada shaya, shayga uu samaystay, jacala ittakhada Allahu Ibraahima khaliila. Junna, laakin junna waxaa la yihahdaa kulamaa sataraka wawaqaak, wax la waxay ku ilaaliya ee wax isaga celiso ayaa junna la yidhahdaa. Saa darteeda tursiga ama tursiga gaashaanka ayaa junna lagu yihahda maarta. Wasiyaamu junna, gaashaan lagu gaashaanta weeyaan. Sumiyat aljannatu janna leanna waa gaashaan oo meel bay qarinaysaa maarta, wax wixii qarsoon baa la yihahda, wax la isku aadiyo. Marka junnaga hadda waxa weyan wuxuu uga jeedaa gaashaan buu uga jeedaa, waxaad uga gaashaamanaysaa sharaftaada ku ilaalinaysaa. Walxamdu khayru ma ittakhadta junnatan wa anfasu ladkhaari. Anfas waa ismu tafdiil min annafaasa laga keenay. Shay nafiis muxuu yahay? Ashay alghaali. Wa anfas bimacnaa aglaa, waxa ugu qaalisan weeyaan, waa acaz, ugu sharafta badan. Waa saan sheega, waxa weyan waa ismu tafdiil oo min annafaasa laga keenay. Wa anfasu aladkhaari xagga ciraabtana waxay ku cadfan tahay khayrka khabarkay ku cadfantahay, oo waxa weeyaan walxamdu anfasu aladkhaari weeyaan, mahaddu wax la kaydsado kuwa ugu khayrka badan weeyaan. Anfasu aladkhaari, adkhaar min adukhr ayaa laga keenay kaydka, wa huwa ma yuciduhu alinsaanu liyowmi alxaaja, wa afdalu alidikhaari huwa طaacat Allah subxaanahu wa tacaala. Wax la kaydsado maxaa ugu khayr badan? Ilahay adeecitaankiisa iyo caqiidada tawxiidka diinta ugu khayr badan. Sheekhan agtiisana maxaa ugu khayr badan bacda tuqa? Maanta ay agtiisa ugu khayr badan. Nacam, laakiin waxa weeyaan wax la kaydsado waxa ugu khayr badan daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Alla ka baqitaanka. Daalka iyo daal labadaba waa daalna waa daalna waa tahay, labadaba waa isku mid weeyaan. Nacam, adkhara wa adkhara labadaba waa sax weeyaan. Iddakhara wadakhara, soo sax maaha? Adkhaari waa jamcu dhukhra, hada daal ayaduna sidoo kale weeyaan. Daalkuna waa ku timaadaa. Saasaan ku iri, ma daal baa idin qoran mase daal baa idin qoran? Soo sax maaha? Madbacooyinka qaar xataa daal baa ku qoran nusqooyinka qaarkood. Nacam, wamaa tadakhiruun adkhaari jamcu dhukrin oo bidaala weeyaan. Wa anfasu aladkhaari waxyaala walxamdu anfasu aladkhaari, waxaa la kaydsado kan ugu qaalisan weeyaan ammaantu ayuu leeyahay, laakiin waa min bacdi tuqa, alla kacabsiga dadaasheed. Culimada nuxaadda qaarkood markay timaado meeshan oo kale min bacdi tuqa, waxay leeyahay mintaani waa ziyaado, qaar baa qaba oo hadalku wuxuu yahay wa anfasu aladkhaari bacda tuqa, alla ka baqitaanka gadaashiis in la yidhahdo. Qaarna waxay leeyihiin ziyaado ma aha mintu, waana dabcan hadda macno gaar hay soo faa'idaysan jumlada usoo faa'idaynayso ma jirto maarta. Hadii laga tuuro jumlada waa toosaysaa. Min bacdi tuqa iyo haddaad tirahdo bacda tuqa isku meesha weeyaan. Wa kulu qarnin naajimun fi zamanin fahuwa shabiihu zamanin fiihi bada. Wuxuu leeyahay wa kullu qarnin, qarni kasta, xikmadiibuu bilaabaya, ammaantiisii xikmadiibuu bilaabaya. Wa kullu qarnin, zaman kasta iyo ummad kasta iyo wakti kasta oo lagu nool yahay, qarnigaasoo naajimin maaragtay soo baxay, dhashay ama soo baxay ama soo muuqday, fii zamanin waqti waqtiyada ka mid ah, fa huwa asagu shabiihu zamanin, zamankiiba uu eg yahay, badaa ou muuqday fiihi asaga dhexdiis ayuu u egyahay maarta, zamankaasoo badaa ou muuqday fiihi asaga dhexdiis. Yani wuxuu ku rabaa inuu ku yidhaahdo dad zaman nooli, xikmad weeyaan, ummad kastoo zaman nooli zamankay yimaadeen bay u eg yihiin. Soo sax maha? Cali bin Abi Taalib ba waxaa laga wariyay yihahdeen inuu yidhi: annaasu bizamaanihim ashbahu biaabaa'ihim, dadku zamanka ay ku nool yihiin ayay aabbayaalkooda u eg yihiin. Waxa weeyaan alinsaanu ibnu zamaanihi, qofku zamanku ku nool yahay ayuu yahay maarta. Marka zaman kasta dadkiisuu leeyahay, noocaysa gaarka u yaalla, wuu ku ta'ahuraa insaanku. Waxyaalaha waxa laga yaabaa zamanka qaarkood haddii ay jiri lahaayeen maanta ay arki lahaayeen inaan waalanahayba ay noo qaadan lahaayeen. Soo sax maa? Ninku bad eryaya banooni inta hawa ka buuxsaday markuu garaacbo haa dhahaya hadday arki lahaayeen asminada qaarkood waxayna dhihahayeen haaulaai hum almajaaniin, waa dad waashay hala xirxiro. Soo sax maaha? Marka laakiin zamankan aan ku nool nahay waxaaba loo haystaa maaragtay xoolaa lagu bixiyaaho, waa loo soo xajiyaaho, adduunka dhan baa looga yimaadaa. Nin maarata weyn oo dho dho ka dabale maaratay babiino oo ka buuxiyey hawa ka buuxiyey, haddana sharaf u haysta. Wahada zamankan mush abnaadiisa weeyaan. Marka dawq gaarahay leeyihiin, laakiin azminadii hore hadday imaan lahaayeen waxa weyan laa shaka waxay dhihi lahaayeen waa majaaniin weeyaan, bashar ma ah waxaan joogahay. Marka Cali bin Abi Taalib hadalka uu yiri waa sax weeyaan, alinsaanu ibnu zamanihi, insaanku waxa weyan waa zamankiisuu joogo ayuu ta'alqa macahu, raad buu uga tagaa. Hadalka uu xikmadu raba inuu kuu sheego waa sidaan weeyaan maarta. Wa kullu qarni, qarnigaad ummad buu u jeedaa zaman gaara nool, see qarniga loo yaqaano. Wa kullu qarnin, qarni kasta, qarnigaasoo naajimin bimacnaa dahara, muuqday oo soo baxay oo ma garanaysaa soo dhashay, waxaa la yidhahdaa najama nabtu, dhaladkii baa soo baxay. Wa najama lahu qarnun, gees baa usoo baxay. Aa la yidhahda maarata alxisaanu waxaa leedahay yani ashay najama lahu qarn, adu gees baa usoo baxay. Marka najama bimacnaa nabata wadahar weeyaan.
Marka zaman kastaba, kullu qarnin naajimin waa sifatun lilqarni, kulludu waa mubtade, waxa weya qarnina waa u idaafaysan tahay, soo sax mudaaf ilayhi weeyaan. Naajiminta waxa weeyaan waa naajimin hoos dhiganta ujeedaa, qarninkay sifo u tahay. Wa kullu qarnin, qarni kasta, qarnigaasoo naajimin soo baxay, fii zamanin waqti, waqtiyada ka mid ah, fii zamanin min alazmina, fa huwa qarnigaasi, nacam, fa huwa qarnigaasi ama dadka qarnigaa ku nool, shabiihun wuxuu shabahaa shabiihu zamani, shabiihu zamanihim oo kale laga yihahda ay asalkeedu ahayd. Marka nakira tanwiintu waa tanwiinu ciwad, wuxuu shabahaa zamankiisa, zamankaasoo badaa ou muuqday fiihi asaga dhexdiisa. Zamanka uu soo daahiray qarnigaas ayuu zamanka calaamadiisu leeyahay, dabeecadiisu leeyahay maarta zamanka soo baxay. Marka haddaan icraabno, icraabta aan sheegno saan usu saarnay, oo kullu qarnin, qarni kastaba mubtadaan ka dhigan, soo maha? Naajimina sifan uga dhignay qarniga, qarni kasto qarnigaasoo naajimin soo baxay fii zamanin waqti, fi zaman waa iska garanaysaa jaari mashhuurka naajimtaa ku tacallujinaysaa. Fa huwa asagu waa mubtada labaad weeyaan, mubtada athani. Shabiihu zamanin, shabiihuna waa khabarkii weeyaan mubtadaha labaad, soo sax maha? Fahuwa shabiihu zamanin, zamankiisa ayuu ogyahay. Mubtadahan iyo khabarkiisuna maxay noqonayaa? Khabarun lilmubtada'i alawal oo kullidaa khabar u noqonaysaa maarta. Shabiihu zamanin badaa fiihi, jumladaas maarata ficilka ah ayaduna waxay noqonaysaa sifatun lizaman, zamankaasoo badaa uu muuqday, huwa zamanku qofku, fiihi zamanka dhexdiisa, oo bada shaksu ay dahara shaksu fi hada zaman, zamankaas. Marka jumladana sifay unoqonaysaa zamankaas. Macnaheedu hadalku waxa weeyaan qofku zamanka uu joogo unbu maarta ayuu la mid yahay. Kan aan ku daro bogeyga aan dhameeyo aniga. Wannaasu kannabti faminhu raa'iqun gadun nadiiru cuuduhu muru jana, wa minhu ma taqtaximu alcaynu in duqta janaahu insaaqa cadban fi laha. Labadan baydna waa xikmad kale weeyaan aad u qaali ah. Wuxuu isu shabahayaa dadka iyo geedaha. Wannaasu dadku kanabti waa dhaladka oo kale, geeduhu la mid yahay. Fa minhu geedihii waxaa ka mid a ama dadkii waxaa ka mid ah raa'iqun, mid maaragtay la yaab leh oo ishu ay aad uga hesho, mid la yaab leh oo laga helo ayaa dadka ayaa ka mid ah geedaha iyo dadka labadaba ishu ka hesho laga yaabo. Raa'iqaasoo qadun cusub, nadiirun ee ifaya, jilicsanoo maarata ifaya, nadiirun cuuduhu laantiisu ay ifayso. Nacam, raa'iqaasoo muru ljanaa mirihiisu ay qaraar yihiin. Wa minhu waxaa ka mid a geedihii ama dadkii maa taqtaximu alcaynu ishu ku ay liidayso, waxay ishu ay liidayso, in duqta haddii laakiin aada dhemisid janaahu mirihiisu insaaqa ou soconayo cadban macaan daraaddiis, dhunaxsamayo laqitaankiisa uu salanayo, fillaha dhanxanaga. Yani waxa weyan wuxuu ku rabaa inuu ku yidhaahdo dadka iyo geeduhu waa isku mid. Geed waxaa jira ma madharkiisu qurux badan yahay, yani xasanu lmadhar kariihu lmadaaq, soo sax maaha? Markaad fiirisid geedkaani aad buu u qurux badan yahay, laakiin mirtiisu waxa weyan waa qaradameer. Sax ma fahmaysa? Haddaad aragtid ma laqi karaysid, soo qara weyn oo qurxoon qaradameer oo kale, soo ma arag se u qurux badan yahay dushii sare, haddaad dhedhemisid waxa weeyaan waa musiibo wa haddaad dhedhemisid, ma garanaysaa? Dacar weeyaan aan laqi karin, laakiin waa qurxoon yahay. Bini aadamkana dad noocaasaa jiro oo quruxdiisa aad la yaabaysid, cimaamadu ku taagan yahay, garka uu leeyahay, wadaadka ka muuqda iyo sharafta uu leeyahay, laakiin haddaad hoos u gasho waxa weeyaan waa musiibo wa, soo sax maaha? Dhinaca kale waxaa ka jira ur geedaha waxaa ka mid ah geed aadan fiirin karin foolxumadiis, laakiin mirtiisu macaankeeda haddaad dhadhamisoba aadan joojin karaynin. Dadkana markaa noocaas oo kaleo nin mandarkiisu dushiisa sare uusan kula qurxoonayn oo ishu ka naxaysaa jira, laakiin haddaad dhex gashid aad arkaysid raganimadiis iyo dadnimadiis iyo waxtarkiis, waxa weya noocaas arkaysid maarta.
Marka geeduhu iyo dadku waa isleeyihiin buu kur ma garanaysaa. Xikmadu waa saas oo sax maa? Waa qadiya xikmada waaqica weeyaan. Waa saas oo kale weeyaan. Ha, raa'icun iyo raa'iqun waa isku mid weeyaan. Raa'ic waa shay lala yaabo weeyaan. Raa'iqna waa min alrawq, yaxa weeyaan waa jamaal meesha ugu dambaysa. Waa isku mid weeyaan, labada eray waa isku mid weeyaan, raa'iq iyo raa'ic. Hada shayun raa'ic huwa shay aladi yucjibuk, wa shayun raaqiq aladi yaruuquk, yani ku habboon oo aad la yaab le weeyaan. Labadu waa isku mid weeyaan. Marka wuxuu ku yidhi annaasu dadku, wannaasu dadku kanabti bay lamid yihiin. Horta geedahay lamid yihiin, dhaladka wixii dhashay, maa yanbutu min alard, iyo dadku waa isku mid weeyaan, xagga waa isshabahaan. Wannaasu kanabti waa mubtadi khabar, dadku waa isku mid weeyaan. Markaasuu bilaabay inuu casharaxo arrintaas oo say isku lamid yihiin, sheekhow iyo sheeg geedahay dadku. Markaasuu yidhi fa minhu raa'icun fa raa'icun minhu, isna waa mubtadi khabar kale soo maha. Fa minhu waxaa ka mid ah dadkii, waxaa ka mid ah raa'icun mid la yaab leh ka mid ah, alladii yaruucuk, waa ka cajiib quruxdiisa aad ka helaysaa maarta, ama geedaha quruxdooda. Raa'iqaasuu sifeeyey, dhowr sifo ku yeelay. Qadun raa'ica ka sifeey, raa'icaasoo qadun tariyun baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan shay cusub weeyaan. Qadun waa cusub yahay, cusub. Nadiirun cuuduhu, laantiisuna ay jilicsantahay, ifaysa weeyaan. Fii wujuuhihim nadrata annaciim. Marka nadrigu quruxdiisa iyo maarata aad baad uga helaysaa, geed quruxdiisa weeyaan. Raa'icaasoo muru ljanaa, mirihiisuna aad u qaraar yahay. Aljana maa yujna min ashajar, wa jana aljannatayni daan, gurashada miraha laga guranay maarata. Marka waxa weeyaan miraha laga gurtaahi, laakiin waa calqam weeyaan, waa miro maarata qaraar, aad u qaraar weeyaan. Inkastoo qurxoon yahay geedkan qurxoon yahay, mirtiisa looma dhawaanan karayo. Wannaasu calaa hada namat, dadkuna waa noocaas oo kale weeyaan. Wa minhu maa takhtaximu alcaynu, ma wadaan waa ism mawsuul weeyaan, saas sax maaha. Wa minhu alladii takhtaxim, alladii maadaasa mubtadihi ah, jumladana waa siladeedii, wa minhuna waa khabarkeedii oo soo hormara weeyaan. Wamaa takhtaximu alcaynu, ishu wax ay liidayso ayaa minhu geedihii ka mid ah ama dadkii ka mid ah. Leeda maa ishu waa ka naxaysaa, ma fiirin karto. Iqtaxama alcayn, ishu waxa weeyaan waa dul tuuray weeyaan. Liqubxihi ayaad kahanaysaa, markaasaad indhaha maaragtay diidayaan indhuhu arkaan. Falidalika isha markaa ku fiirin maagto raaxaysan mayse, laabudda an tuqaxima fiihi, waa inay isha ku qasabtaa lifuxshi, falxumadiis daraaddeed. Marka wuxuu ku leeyahay waxaa ka mid ah dad indhahooda geedaha mid aad foolxun baa ka mid ah, laakiin in duqta, haddii aad dhedhemisid, janaahum, mirihiisa haddaad dhemisid, insaaqa, waxa weeyaan hanii'an mari oo kale weeyaan. Insaaqa wuu soconayaa cadban min jihati alcadb, xagga macaanka. Wa saaqa asharaabu, bimacnaa waxa weeyaan waa laqmayaa weeyaan, macaankii ka bata weeyaan. Saaqa asharaab, saaqa liya acaamu wa saaqa liya asharaabu. Marka waxa weyan waa subaya, waa laqi karay, macaan waa lagu macaansanaya weyan, waa sokor weeyaan. Saaqa wuu soconayaa cadban, macaan daraaddiisa. Xaggee buu ku soconayaa? Fi laha. Laha waxaa la yidhaha dhanxanaga ay magaan afka ujeedaa. Soomaalidu waxay yidhahdeen dhanxanag laha, meesheeda kula dilaacsan baa la yihahdaa. Soomaalida dhan on bay ku dareene, waa xanagii. Luqada carabiga xanag baa la yihahdaa. Marka dhan bay ku dejiyeen, macnaheedu waxa weeyaan dhan xanag waa xanaga wax lagu dhamo weeyaan, waxa lagu cabo weeyaan dhan xanag. Soo sax maha? Dhadhanka ama wax lagu dhadhamiyo ama waa dhamay, waxa weeyaan waa cabay weeyaan, caanuhu dhamay macnaheed caanuhu cabay baa la yihahdaa. Marka dhan iyo xanag oo carabigii ah ayay isku dejiyeen. Lahana waxaa la yidhahdaa hilibkaa koroo xanaga ku yaalla, dhan xanaga ku yaalla. Marka waxa uga jeeda afka markaad cabayso waa macaan yahay, maarata aad baad u cunaysaa geedaha macaankooda. Marka khulaasatul qowl, dadka iyo geeduhu waa isku mid oo geed qurux badan oo miro dameer bixiya iyo geed maarata fool xun oo miro macaankii ka bata bixiya, bini aadamkuna waa sidaas oo kale buu kuleeyahay. Wallahu aclam. Hadi Ibnu Durayd waxa weeyaan